Calayhi afdal الصلاة وأزكى التسliim. Ama bacdu, waxaanu dhexda kaga jirnay baabka 302. Waxaanu kusoo istaagnay xadiidka 1662, ahna xadiidka lixaad ee baabka 302. Waxaanu caawa ka bilaabaynaa xadiidka 1663, ahna xadiidka toddobaad ee baabka kan ee ah 302. Xadiidkan waa can Ibni Cumara, waa marwiyun can Ibni Cumar radi Allahu canhuma. Waxaa laga wariyey isagii aabihiiba, raadi Allah ka noqday, Ibni Cumar, qaala inuu yihi: ishtakaa Sacad bnu Cubaada radia Allahu canhu shakwa. Waxaa cawday oo xoogaa xanuun ku yimid Sacad ibni Cubaada. Faataahu rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nebigaa u yimid, yacuuduhu, xaal uu booqanaya, maca Cabdiraxmaan bni Cawfin, xaal uu la jiro Cabdiraxmaan bni Cawf, wa Sacad bni Abi Waqaas wa Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhum. Markii Sacad uu xanuunsaday baa nebiga kow, Cabdiraxmaan bni Cawf labo, Sacad bni Waqaas saddex, Cabdullahi bni Mascuud wada socda bay booqasho ugu tageen. Falama dakhala calayhi, markii nebiga uu soo galay Sacad bn Cubaada oo xaaladdaa ku jira, wajadahu fii khashyatin, wuxuu arkay inuu miyir daboolsan yahay, yani inuu miyir daboolmay oo miyirkiisa aanu joogin. Faqaala wuxuu yihi: aqadaa, ma go'ay oo yani ma dhintay? Qaala wuxuu: laa yaa rasuul Allah, maya. Bakaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga marka wuu ooyey. Falama ra'a alqawmu bukaa'a annabiyi sala Allahu alayh wasalam, dadkuna markay arkeen nebiga inuu ooyayo, bakoo iyaguna way ooyeen, way la ooyeen. Qaala marka wuxu yhi: alaa tasmacuun, war miyadan maqlayn? Ina Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci alcayni, bisababi damci alcayni, isha ilinteeda Ilahay wax kuma cadaabo, oo ishu hadday ilimayso Ilahay kuma cadaabo. Walaa bixusni alqalbi, walaa bisababi xusni alqalbi, qalbiga haddii uu tiiraanyoodo ama uu murugoodana sababtiisa Ilahay wax kuma cadaabo. Walaakinse lagu noqoye hase yeeshee yucadibu, Rabbi u cadaaba, bihaada, kan buu yidhi kan, wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisu marka tilmaamay, ama ow yarxam, ama wuxuu Ilahay ku naxariisaa bihada. Wa muttafaqun caleyh. Halka marka wuxuuba noogaga jawaabaya su-aashii ugu dambeysay aan darsigii kusoo gabagabeynay. Waxaa la diidaya inay tahay qofka inuu riimo ama ooyin cod leh oo hadalna uu raacya la diiday. La qofka de inuu inta iska ilimeeyo oo qalbigii uu murugo ay ku timaado, qof kastoo bini aadamihi way ku imanaysaa, waxayna muujinaysaa raxmadda Ilaahay u dhex dhigay quluubta addoommadiisa. Lakiin waxaa la diidaya hawshii aanu kasoo hadlaynay, naaixada la diidaya. Qofka dabcan markii aanay calaaqa ku lahayn howlahan ah tacziy iyo qof dhintay, laakiin sidiisa kale qofka hadduu ooyo cod ka soo baxo ama uu keligii inta iska khusuusan yahay, taa iyadana waxba kuma jabna. Waxaa la diidayaa un keliya xaaladan qofka markaa dhintay. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim ba xadiidka isku waafaqay. Xadiidka sideedaad ah 1664. وعن أبي مالك الأشعري waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuul Allah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: annaa'ixatu, tii iyadu meydka u barooreysay ama baroortankaa la imanaysa ay ku dul ooyeysaay, ama midda iyadu shaqadeedu ay sidaa tahay, idaa lam tatub, haddaanay tooba keenin, qabla mowtihaa, geerideeda ka hor, haddaanay ka tooba keenin intaanay dhiman ka hor, tuqaamu, waa lasoo istaajinaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, walxaal calayha uu dul ahaaday sirbaalun, surwaaloo min qatiraanin, oo ka samaysan laami, ka samaysan laamiga wadooyinka la mariyo su u kulliya waad arkaysaa, iyo wa dircun, iyo cambuurbiraad wax la gashto, waa dhar la gashto, min jarabin, ee candho ka samaysan, candhada qofka jirkiisa ku dhacdo saa isla googooyo oo kale. Rawaahu Muslim, yani Muslim baa weriyey. Yani bimacnaa waxaan xaaladaa ama shaqadaa maadaama ay iyadu ay samayn jirtay oo ah in ay meydka u baroorato, yowma alqiyaama abaalmarkeeda kaasuu noqonaya buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka sagaalaad, 1665.
وعن أسيد بن أبي أسيد التابعي, ninkan taabici buu ahaa, can imra'atin min almubaayacaat, wuxuu ka wariyey haween ka mida haweenkii nebiga la mubaayacooday, heshiiskii la galay. Qolyihii mubaayacada waa darajo iyadana la gaaro oo dumarka heble waxay ku jirtay gruubkii mubaayacaadka, ma sahlanayn. Qaalad waxay tihi: kaana fiima akhada calayna rasuulu llahi sal alla alay wasalam, waxyaabaha nebigu nagula ballan waxaa ka mid ahaa fi lmacruufi aladii akhada calayna, ay fi jumlati almacruuf aladii akhada calayna fi jumlati almucaahadaat alati tama atawaafuqu macahu calayha, yani waxyaabaha heshiisyada nebiga aan la galnay, waxyaabaha aan nebiga nagula heshiiyey oo nagula mubaayacooday, heshiiska nagula gala, waxaa ka mid ah anlaa nacsiyahu fiihi, oo markaa anlaa nacsiyahu fiihi aynaan markaa isaga ku caasinin. Waxaa ka mid ah anlaa naqshu markaa qabriga halkaas u dhacaya. Kaana fiima akhada calayna rasuulu llahi, wuxuu ilaah rasuulka ilaah nagula ballamay fi lmacruuf aladii akhada calayna, ay fi jumlati almacruuf aladii akhada calayna, heshiiskii uu nebiga nagula ballamo, anlaa nacsiyahu fiihi, aynaan ku caasin, waxaa ka mid ahaa, waa kan marka khabarka had ku dhacaya, anlaa nakhmisha wajhan, wejiga inaynaan xanqariifin amaba aynaan xangaruufin. Waxaad dhihi lahaydba xangaruuf iyo xanqariif labadaba isku macno. Walaa nadcu weylan, inaana markaa aynaan halaag u yeeranin. Walaa nashuqa jayban, dharna inaynan dildilaacin. Waanlaa nanthura shacran, tinna inaynan tifin oo saa marka ama tintoo saa loo sii daayo. Nahrigu waa tintoo inta waxalla wixii ku dabnaa inta laga qaado tinta saa loo kala sii daayo, sida markaa shuqulka dumarku ay sameeyaan markii ay wuxuun markaa reaction ka bixinayaan. Taasaanu nabiga kula ballan. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Marka waxaa la rabaa, geeridu waa xaq, qof ka badbaadayna ma laha. Adigay kugu iman kartaa, qofka kugu dhow bay ku iman kartaa. Markay timaado waxaa la rabaa iyadoo aan lagu diideynin qofki inuu de la falgalo, maxaa xaalad gaara oo murugteeda leh, inuu qofku ilimeeyo, inuu murgo, in programmihiisi kala noqdaan, waxba kuma jiro. Lakin waxaa la diidayaa codkan iyo qayladan iyo sawaxankan iyo gidaaradan la garaacayo, tinta la rifayo, dharka la jeexjeexayo, qof qof kale hadduu doono qof kale iska feeriya, taa lama ogola, taa lama ogola. Marka intaa sideedan qofka muslimka ah deganaanta waa muhiim wey, yani qofka inuu qof degan noqdo oo nabiga sal ly slam dabcigiisa lam yakun sakhaaban, suuqyada kama qaylin jirin, meelaha kama qaylin jirin. Waxyaabaha xataa qofka markii uu reaction sameynayo kale oo aad moodid inuu inta buubo meelaha feerayo, hebel marka laisugu soo boodbood, sideedaba shuqulkaas shuqul maaha, shuqul xasilooni ay ka muuqata maaha. Marka actionkaas sidiisa uu iska liitaa. Xadiidka 10aad oo ah 1666, وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, inuu yidhi: maa min meyitin, ma jiro qof dhimanaya oo yamuutu dhimanaya oo fayaquumu baakiihim, ciddii u ooyeysana ay istaagayso, fayaquulu uu leeyahay: waa jabalaah, war kii buurta ahaayo, waa sayidaah, kii sayidka ahaayo, kii sidan ahaayo, kii gobta ahaayo, ow naxwi dalik, wixii la mida oo badanaa ay dadku yidhaahdaan, ilaaba hadday dhacdo, wukila bihi, meydkaas waxaa loo wakiishaa malakaani, laba malag, yalhazaanihi, oo tamburaya ku garaacaya ama ma aragtay totonya ku garaacaya ama gawda ka suraya. Haakadaa kun, ma saasaad ahayd? Buurtan la sheegaya ma adiga? Ninkan la ammaanaya ma adiga? Waa la weydiinaya. Rawaahu الترمذي وقال حديث حسن. Allahz, lahzigu waa maxay? Waa addafcu bijamci alyad, gacanta inta la kuuso, fi sadri, xabadka qofka in jug laga siiyo, ma aragtay, loo qariyo, la urugeeyo, la totoonyeeyo, gow ma aragtay loo dhiiba, taasaa marka lagu magacaabaa luqa ahaan. Idan nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu marka tilmaamaya xaaladaasa iman karta. Marka mar walbaba reactionkan baxaya waxaad dhibaysaa qofkan hadda dhintay, isagaa dhib gaarsiinaysaa. Saan buu ahaayo, intuu ahay, maaragtay, ammaantiis inta la galo dadku ooyaan laisku taa waxaa qofka in la dhibaateeya marka maaha. Qofkii waxaan la yimaadana waa isna waxaa sugaya yowm alqiyama marka la gaaro hawshaas. Marka nabiga sal ly slam aad buu marka uga dardaarmi jiray, shuqulkaana maha shuqul qof muslima uu runtii sameeyo. Xadiidka 11aad ahna 1667, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: اثنتان في الناس, أي خصلتان اثنتان, Laba shay oo fi nnaasi, dadka ku sugan, dadka yacni dhaqankooda iyo daydankooda uu yahay, humaa labadaa shay, bihim dadka waxaa kaga sugan kufrun, gaalnimo. Laba shay waxaa jira dadku aanay ka tegin, caado ah oo dhaqankooda ah, laakiin kufri ay tahay. Kow, altacnu fi lnasabi, altacnu fi nnasabi, nasabka oo la duro, qofka firkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo lineajkiisa oo la duro, iyo wanniyaaxatu, in loo baroorto, cala almeyiti, meydka. Labadaas waa laba shay kufri, dadkuna kama tagaan. Marka culimmada waxay isweydiiyaan, kufriga ma kii rarayabaa qofka islaamka ka saarayabaa, mise waa kufrigii kufru nicmihii? Marka waxay dhaheen kufrigii ma gaarsiisna qofka islaamka oo kaga bixi lahaa, laakiin waa kufrun duuna kufrin, haddiise uu xalishta khatarteeda marka ay leedahay. Marka khaslataani ithnataani fi nnaasi, oo dadka dhex ahaatee, humaa labadaa khaslo, bihim ay binnaasi ku sugan kufrun wey. Macnaha xadiidka markaa saasuu tilmaamaya. Rawahu Muslim. Baabu nahyi can ityaani alkuhaani waalmunajimiina waalcuraafi وأصحاب الرمل والطوارق بالحصى وبالشعير ونحو ذلك. Baabu nahyi, wuxuu u baabyahay in la iska reebay, can ityaani alkuhaani, in kitaab gaabyooda, kuwa kitaab gaablowga ah ee wax fiirfiiriya in loo tago, iyo walmunajimiina, nimanka iyaga xidigaha faaliyana in loo tago, iyo walcuraafi, faalalow oo dhan noocuu doona ha noqda, wa asxaabi aramli, kuwa ciidda saa waxa xariiqa wax ku faaliya, iyo altawaariqi bilxasa, iyo kuwa iyagu markaa tuura quruuraxa, iyo wabishaciiri, iyo sareenka, iyo wanaxwi dalik, wixii la mida, dhagax saa u tuuraya oo kale, ama tusbaxa ku rogrogo hadduu doono, ama darqiga ee ah in shimbir la kiciyo, oo shimbirta hadday midig u duushana wixii la yidhaahdo khayr la shinsado, markay dhanka bidix u duushana muxuu ahaa qofkii uu shar iyo wax la mida uu markaa uu yidhahdo way kugu imanaysaa. Intuu marka waa la diiday. Marka baabkan wuxuu u baab yahay kaahinoo dhanba. Kaahin waa marka kuwa dadka kitaabta waxa u fiiriya, iyagu markaa wax faaliya. Intuu marka waa isku wada mid, laakiin magacyadun baa loo kala duway. Midna waxaa laga inuu kitaab kuu kala furo, midna xidigaha uu yiraa xidigaa xidigaa mar hadday isla falgaleen xagga urur bay noqotay, intay noqotay, kan bay noqotay, waxbaa soo socda. Ama waa caraafoo sidiisoo kale wax kugu dayaya, ama dhulkuu ku xarxariiqaya, ciid buu inta kuu buurbuuro oo kale, ama quruur yar meelaha inta ku tuurtuuro, ama sareen buu tuuraya, ama tusbax kuusoo qaban. Bini aadamka fiiri, qofka bini aadamka sidii caqligiisa naive loogaga dhigayo, yani micnaha qof dhan oo weyn wax arkaysaa oo caqli leh wax soo bartay baa nin ummi ah waxba u bilownayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay inuu dukadan aanan ogeyn buu u tegaya. Markaasuu waxaan kaaga hadlayaa waxa soo socda, wuxuusan rasuulka ogeyn aanba loo sheegin ilaa an yakuuna waxyan, buu rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula qabsado cilmulgheybka. Kii kalena isaga oo aqoon sheeganaya, caqli sheeganayana, waa laga yaaba inuu dhagax u raaciyo, hebel baa waxaaga xaday, uu yirahdo waa sax wallah, waxaasaa kugu soo socdo, iska rumeeyo. Waa meesha qofka markii dabcan caqliga uu ka tago waa meelaha uu gaaray wey. Inta marka waa la reebay. Kow, xadiid koowaad ee baabka 303 weeye aan ku jirnaaye, xadiid koowaad ah 1668, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam unaasun can ilkuhaani, ay sa'ala unaasun, dad baa waxay weydiiyeen rasuul Allahi weydiiyeen, can ilkuhaani, kuwa kitaab gaablooyada ah, bal nooga warran bay dheheen. Faqaala nabigu wuxuu laysuu bishay, waxba maha kuwa, maxay yihiin kuwaas? Faqaaluu wuxuu ya rasuula Allah, inahum yuxadithuuna axyaanan, mar qaarkii waxay noogaga warramaan bishay shay fayakuunu xaqan, wixiina waa dhacaya. Kuwan aad leedahay waxba maha, mar qaarkii waxbay noo sheegaan, wixiina sidii ay u sheegaan bay u dhacaysaaye, bal ka war rasuul Allah. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga marka wuxuu yidhi: tilka alkalima, oraahdaa iyadaa oo ay sheegayan, min alxaqi, Oo iyadu sida xaqa yani jirta ee dhici karta ama dhacaysaay, hal waa hal eray, yakhtifuha aljinniyu, jinnigaa dafayo, fayuqiruhaa fii uduni waliyihi, markaasuu kan weliga u ah oo aadanaha uu dhegtiisa dhex ku ridaya oo ku sugaya. Fayakhlituuna macaha, markaasay iyaguna waxay ku barxayaan oo ku darayaan oo ku dheehayaan mi'ata kadba, 100 been. Maxaa laga wadaa? Dabcan xadiidka labaad ayaan ku daraynay riwaayadan si ay u waadix noqoto. Wa fii riwaayati Albukhaari waxaa ku soo arooray can Caaishata radi allahu canha annaha samicat rasuula Allahi sal alla alay wasalam, inay maqashay nebiga oo yaquulu leh: ina almalaa'ikata tanzilu fi lcanaan, malaa'igtu waxay soo degaysaa fi lcanaan, waa daruurtan wasaxaab, daruurtan markaa inoo muuqata kor intay ka soo dhaadhacdo oo soo daadegtay daruurtan imanaysaa. Fatadkuru alamr, markaasay wixii umuurta haybiga la xiriirtay waxay ka sheekeynaysa, fatatadaakar yani, fatadkuru alamra qudiya fi samaa, waxay halkaa kaga hadlayaan arrin samada lagu xukmiyey, malaa'igtaa ka hadlaysa, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona, iyagoo dabcan halkaasi ka soo ogaadeen. Maxaa dhacaya marka? Fayastariqu shaytaan, shaydaan baa wuxuu dhufsanaya oo xadaya assamca, maqalkii, kelmad buu marka dhegtiisa ku soo dhacaysa, kelmad buu ka soo dafaya. Fayasmacuhu, uu maqlaya kelimadii oo malaa'igta waxay lahaydoo hebel waxaasaa ku dhici doona, beri waxaasaa dhici doona. Fayuuxiihi ila alkuhaan, jinnigii iyo shaydaankii kelimaddaa ka soo maqla malaa'igta markii wuxuu u soo gudbinayaa nimankii iyagu kutubta fiirinayay ee kitaab gablayaasha ahaa. Iyagu marka hal kelimad buu marka xaqa oo malaa'igta laga soo xaday oo laga soo dhegaysto unbuu haysaa, soo maha? Fayakdibuuna macaha, markaasay beentii ku darayaan, ay fayudiifuuna ilaa hadihi alkidbati mi'at kadba, 100 beeno min cindi anfusihim, iyagu jeebkooda ay ka keeneen. Qowluhu fayuqiruhaa bifatxi albaa wadami alqaaf, fa fayu ama fayaquruhaa, fayaquruhaa, ya-da waa la kordhigaa marka fayaquruhaa, qaafkana waa la godaya, ay yulqiiha, uu u soo ridayaa. Walcanaan bifatxi eesh? Alcayn, alcanaan waa saxaabka. Marka maxaa laga wadaa horta? Sida tafsiirka nagu soo martay, marxalad waxaa jirtay jinka iyo shayaadiinta ay access u lahaayeen wax alla wixii samada ka dhacay iska soo ogaan jireen. Hal un mar un baa samadii laga xiray, waa tan qur-aanka suurat aljin u leh: waana lamasna السماء fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida washuhuba waana kuna naqcudu minha maqaacida lissamc. Horay meelaan iska fariisan intay samada meel ka fariisaan bay wax alla wixii malaa'igtu ka sheekeynayso soo dhegeysan jireen, wax walba access bay u haysteen oo way soo maqli jireen. Laakiin markii Nebi Maxamed lasoo diray, waa tii samada dhan laga wada xirtay oo samadii ay noqotay meel aan la geli karin. Hadalkooda marka waxaa ku jira: waannaa kunaa naqcudu minha maqaacida lissamci, meelo hadal laga dhegeystaanu fariisan jirnay. Faman yastamic ilaana, hase ahaatee qofkii hadda dheg raariciyo is yidhahdo wax soo maqal, yajid lahu shihaaban rasadan, tabaabura laga hor keenaya. Waad aragteen sooma qaarkii xidig dhacaya oo xoog u dhacaya, annaga wax kale aan dhahanaa, soo ma? Xidigaa marka dhacayaay waa shaydaan lasoo ganay oo lagu soo ganay tabaaburaha, dab baa lagu soo tuuraya. In inta aanu dabkaas ku dhicin buu wuxuu ka gaarsiinayaa kii faalalowga ahaa buu kelmaddii ku tuuraya. Waana hal kelmad, yani wuxuu maqlay un bas, mathalan leeyahay, mathalan waxaasaa dhici doona. Halkaa kelmad ee shaydaanka uu maqlay uu ninka kan faalalowga, ilan shaydaan buu ku xiray, markuu ka gaarsiiyo ninkan marka hal kelmad buu maanta haystaa oo sax ah. Kelmaddaana shaydaanka u keenay, shaydaankana meel buu ka soo xaday. Isaga marka si uu professionally shaqadiisa ay u socoto, waa inuu marka 100 been uu ku barxaa. Marka mathalan markii la yihahdo mathalan hebel baa wax la gaarsiin doonaa maanta, hebel baa dhaawacmi doona, uu soo maqlay, soo ma? Wuxuu ku daray, wuxuu leeyahy mathalan hebel baa dhaawici doona, halkaasaa lagu dhaawici doonaa, sababtana saasay noqon doontaa, hebel booliiskaa qaban doona, waxaan dhan markuu ku daraya. Ilaahay amarkiis nebigu wuxuu tilmaamay marka bini aadamku caqligoosu u liito, markii la yidhahdo war ninka kan been buu ku wuxuu ku leeyahay maalin fulaan wuxuu sheegay hebel in la dhaawici doono. Waayahay maalinta hadduu ku yidhi, laakiin 100-ka beenuu kuu raaciyo hebeloon shaqo ku lahayn hadduu soo geliyey waxa lagu dhaawacayo uu ku yidhi waxaa laga yaaba inuu koobir lagu tuuro, adiguna aad tiri midi baa la gelin doonaa.
Waxaasoo dhan beena miyaadan arkayn? Uma muuqato. Marka waa fahmna soo ma? Marka markuu nebigu leeyahay fayakdibuuna macaha mi'ata kadba, ay fayakhlituuna macaha wayudiifuuna ilayha mi'ata kadba, 100 bay marka jibkiisu kaga daraya qofka biniadamka. Marka intaa uma muuqato. Marka fayaquruhaa xadiidkii hore marka tii marka waa kelmadda waatan tilka alkalima ba marka yidhi xadiidkii. Marka haddaan fahmaynaa qeybt ilan qeybtan dambaa noo sharaxday tilka alkalima, ereygaas iyo isaga ah ama ooraahda iyada min alxaqi ee sugan ee runta ah, xaqa ah, yakhtifaha aljiniyu, jinnigaa soo dafa. Intuu ka soo dafay malaa'igtiiyo meelkaa ku sheekaysanaysa. Fayaquruhaa, fayaqiruhaa maaya, fayaquruhaa tii aan ku niri maa, fayaquruhaa fii uduni weliyi, markaas wuxuu ku tuurayaa kan weliga uu yahay dhegtiisu ku tuuraya. Fayakhlituuna macaha mi'ata kadba, markaas 100 beenku markaa ku daraya. Marka halkaa nebiga wuxuu noo sheegay nin kasta ee ku yidhaha waxbaan fiirinaya, ama tusbaxa kuu sito oo tusbaxii intuu sagaal sagaal isugu xira waxaa sheego, ama intuu ciidda kuu xarxariiqa waxa kuu sheego, ama intuu dhagax tuuro waxa kuu sheego, ama shimbir in kuu kiciya wax kuu sheego, ama kitaab ha kuu kala furo, ama ha ku yidhaahdo hebel maradiisii, cimaamadiisii ama heble shaashkeedii ikan ha ku yidhaahdo, ama ha ku yidhaahdo magaca hooyada iyo magaca hooyadeed iyo kan hadduu ku yidhaahdo, kulli jin bay la shaqaystaan. Hadduu xataa kuu tukado iyo aad aragtid, waa kulli jin iyo shayaadiin bay la shaqaystaan. Waana nebigana qur-aankana wuu tilmaamay, qur-aankana wuu tilmaamay oo inay weli isku yihiin. Rabbana istamtaca bacduna bibacd وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فإلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Marka jin buu la shaqaystaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba sida ay u kala fog yihiinoo qaar waxaa jira kufriga meel fog uu ka gaarsiisan yahay oo salaadba aanay ku dhowaan karin, oo hadduu tukado khalaas jinkii baa ka haajiraya. Lagama yaabo inuu tukado, meel qur-aan lagu aqriya ma istaagi karo, weyse ma weysaysan karo, qof weysaystay ma ag fadhigi karo, masjid ma soo geli karo, meel ilahay lagu xisay ma iman karo, wuu didaya. Maxaa yeelay shayaadiinta uma ogola. Haddii kale waxaa laga goynayaa howlahan waxaan loo soo sheeg sheegayo. Kuwa marka waa kuwa aad u fogaaday oo aad bay u fogaadeenoo waxay la shaqaystaan jinkay la shaqaystaan. Raxmatullaahi calayhi Sheekh Abubakar Aljazaa'iri ee xaramka Madiine in ka badan 50 sano sheekh ka ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto, oo jazaa'iri ahaa markiisa hore. Waagii ay sideetameeyadii aakhirkii markaan meelaha ardada ka ahayn meeshaa joogi jiray oo xalaqaadkiisa aan dhegdhegeysan jirnay, kitaabna uu leeyahay, baa wuxuu ka sheekeeyey yani wax ka mid a qisooyinkan oo kale. Nin baa joogi jiray oo dadku aad ugaga dambeeyeen inuu weli yahay. Dabcan badanaana kaararkay galacdaan oo inay ooliye yihiin, ilan dadku waxay ooliye u haystaan qofkii extraordinary, wax kheyri caadi sameeyo, waxaan la arkayn, ama markuu ka hadlo oo kale dadku weli bay iska dhahaan. Laakiin ma oga welinimadu inaysan cidna ku gaarahayn oo qof kastoo aan weli lilaahi ahayn inuu shaydaan yahay, karaamaduna inay tahay hadba sidii loo kale alla cabsi badan yahay, alla ka cabsiga ay ku xirantahay. Laakiin inaad wax dadka aanay oqoonin inaad keentid un keliya maaha. Ilmuhim ninkaa isagaa dadka ku dabafaylay waa laga dambeeyey, weli buu ahaa. Waxyaabaha shayaadiinta waxaan u baahana waa loo keenay, kan baan waa loo keenay, hebel laisoo dilo, waa lasoo dilay, hebel lasoo qabto, ilan shayaadiin buu adeegsan jiray. Markuu dhinto kadib baa wiilkiisii booska la geliyey. Wiilkii dabcan wuxuu waa nin diin buu yaqiino, wixii aabihii iyo waxay ay samayn jireen wuu diiday, jinku ka diiday. Yani mathalan ii sujuud baa lagu yidhi, wuu diiday. Waxaan musxaf ku kaadi iyo waxaa ma ogola. Meel buura bay geeyeen. Markaas sida aabbaha mulkiga aabbaha u haysa, haddaad rabtid inuu kuusii socdo waxaa lagaa rabaa un keliya inaad intaa samaysid, noo sujuud. Markuu diiday kadib baa meesha laga soo tegay buu yidhi. Yani intaasoo sano waddada kusoo jira, marba meel kasoo dhacay. Marka in yar qofka hadduu khilaafo, ilan jinkaas su doona ka yeele, wuxuu doona marka marsiinaya. Waxaana arkaysaan marka meelaha wax xariiqa iyo hebel waxbuu faaliyaa la leeyahay oo dadku ka baqaan, jinkaasay la wada shaqaystaan, diinna markaa wax diina meesha kuma hayaan. Xadiidka labaad 1669.
Wa can Safiyata binti Abi Cubaydin, waxaa laga wariyey gabadha ayada, can bacdi aswaaji الnabiy, iyadoo ka warinaysa qaar ka mid ah haweenka nebiga sal lla ly slam, waradia allahu canha can الnabiy, waradia Allah ka raad noqda can الnabiy, iyaguna marka ay ka wariyan, yani can bacdi aswaaji الnabiyi, yani qof marka kan qasab maaha inay kulligood noqdaan, ay bacdi aswaaji الnabiyi, nebiga sal ly sl haween ka mid a haweenkiisa iyadoo ka warinaysa, radi allahu canha, can nabiyi ka warisay. Marka gabadhan Safiya la dhahaa, waxay wax ka warinaysaa haweenkii nebiga, haween ka mida bay ka warinaysaa. Haweeneydaa iyadoo nebiga ka soo xiganaysa waxay tiri nebiga wuxuu yidhi, qaala wuxuu nebiga yidhi: man ataa caraafan, qofkii u yimaada qof wax faaliya, fasa'alahu can shayin, waxna weydiiya, fasadaqahu. Saddex shardi wey. Qofka waxaa laga yaabaa inaad la fadhiisatid laakiin aadan su-aal uga socon, laga yaaba inaad si un qaraabo u tihiin, laakiin markaa raacid fasa'alahu can shay, waxbaa raacisa, waxaa tiri bal waxaan iyo waxaan nin baa wax hado, cidda hadda noo sheeg, waa la la'yahay, su-aal baa weydiisay. Haddana markuu jawaabta ku siiyey fasadaqahu, u rumeeyey, maxaa isugu dartay? Inak ruxti lah, inaad u tagtay kow, labo inaad wax weydiisay, saddex inaad u rumaysay. Nebiga marka wuxuu lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Rawahu Muslim. 40 ma salaadina kama tegi karti, haddaa ka tagta waa lagu leeyahay, haddaa la timaadana aqbal maaha, aqbal maaha, laakiin waajibkii uu kaa dhacay, laakiin aqbal maaha. Marka farqi baa udhexeeya, kamana tegi karo. Hadduu ka teg waa lagu leeyahay, hadduu tukada waajibka ka dhacay, laakiin laga aqbali maayo. Marka 40 markaas waa iska noqonaysaa wuxun inuu meelihiisa ka foorarsado oo waxa jira aanu helin. Rawahu Muslim. Xadiidka saddexaad, 1670, wa can Qabiisata bn Almakhaariq radi allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuula allahi sala allah alay sl, nabigaan maqlay, yaquulu oo leh: alciyaafatu waa faalinta iyo watiira oo ah iyadu baasaysiga iyo watarqu oo ah shimbir duulinta, min aljibti, sixirkii bay ka mid tahay buu nabiga sal lla ly slam. Jibtigu waa kelimad saaxirka iyo kaahinka, kitaab gaablowga iyo falaanfulka, waxaasoo dhan loo adeegsado wey. Xadiidka marka hada lafd oo hadda aan aqrinay dacfi baa lagu sheegay, waa la daciifiyey. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qaala atarqu huwa zajr, waa in shimbirkii la duuliyo, ay zajru atayr, shimbirkii baa la kicinaya, shimbir meel joogaa la buubinaya. Wa huwa an yatayaman, ama waa inuu markaa dhanka midigta u duulo, markii uu u duulo yani laba mid, ama midigta inuu u duulo, oo yatashaam bitayaraanihi, yani an yatayamam, inuu waxaan ka wada an yatayaman, inuu markaa uu barakaysto, oo yatashaam bitayaraanihi, amaba uu baasaysto duulidsiisa, yani zajru tayri, shimbir duulintii wey. Wa huwa markii uu duulinayana an yatayamana, inuu halkaa khayr shinsado, oo yatashaama, ama inuu baasaysto, bitayaraanihi, bitayaraani hada tayr, shimbirkan duulistiisa. Fain taara, hadduu duulo shimbirkii la duuliyey, ilaa jihati alyamiini, xagga midig hadduu u duulo, tayamana, markiiba khayr buu shinsanayaa. Wain taara, haddiise uu duulo, ilaa jihati alyasaari, dhanka bidix hadduu u duulana, tashaama, uu baasaysanaya. Qaala Abu Daawuud marka wuxuu yidhi: walciyaafatu, ciyaafada xadiidku sheegana, alkhat, waa dhulka soo loo xarxariiqa, faalka dhulka la xariiqay. Qaala Aljawhariy fi sixaaxi wuxuu yidhi: aljibtu maxaa laga wadaa? Ay kalimatun taqacu cala asanami, waa kelimad ku dul dhacaysa sanamka, waalkaahini, kitaab gaablowga, waasaaxiri, iyo midka falaanfulka wada dadka sixira, iyo wanaxwi dalik, wixii la halmaada. Kelmadahaas marka macnahaas marka noqonaya. Shimbirkana way adeegsan jireen, halkaa markuu aadana khayr baa soo socda midigta, halkaa markuu aada, yani midigta markuu aadana khayr baa la sugaya, bidix markuu aadana shar baa la sugaya. Xadiidka afaraad ana 1671, can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala qaala rasul allah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: man iqtabasa cilman min annujuumi, qofkii qaata oo qalin daarsada cilmi ka mida culumta xidigaha la xiriira, iqtabasa shucbatan min asixir, qayb un sixirka ka mida ayuu qofkaas soo dhufsaday, ayuu qaatay, zaada maa zaad, intuu ziyad ha ziyaadsada. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Maxaa yeele cilmigaas sidiisaba Halkaasuu dadka marka la galaa. Waxaa jira marka isla hadal laga wariyey Qataada iyo ragga la midka ah in horta xidiguhu loogu talagalay in samadaa lagu qurxiyo, kow, in shayaadiinta lagu rajmiyo, labo, iyo calaamaatin yuhtada, in qofka ay hagaan. Sidii markuu Ilaahay abuuray, Ilahay muxuu abuuray? Kow, rujuuman lishayaaiin, in shayaadiinta lagu tuuro. Labo, wazayannaaha, in markaa samada lagu qurxiyo. Saddex, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, in dadka markaa ay hagaan. Saddexdaa wixii ka soo hara qofkii u adeegsaday xidiga marka waa markaas waa marka la diiday. Marka xidiga dadku inay dhahaan maalan xidigahan aan faashanaynaa, xidigii saan ahaa, xidigii urur ahaa, xidigii dibiyey, xidigii inta u baxay, kadib saasaa dhici doona, kadib intaa dhici doona, kadib roob baa iman doona, taa way tan la diiday. Marka Nebigu wuxuu yihi zaada maa zaad, intuu korsanayo kordhisanayo ha kordhisto. Waa marka halkaa marka sixir baa marka lagu sheegay. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidka shanaadaan kusoo gabagabeynayno darsiga maanta ahna 1672. وعن معاوية بن الحكم رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله رسول الله، قلت waxaan idhi يا رسول الله رسول الله، إني حديث عهد بجاهلية، nin waxaan ahay mar dhow soo islaamay, mar dhow jaahiliyadii ka soo baxay. Yani xadiidu cahdin bijaahiliya waa maxay? Nin mar dhow jaahiliyada ugu dambeyso, hadda dhow soo islaamaanahay. Waqad jaaa Allahu tacaala bilislaam, Ilahayna islaamkan buu keenay. Wa ina mina rijaalan ya'tuuna alkuhaan, innaga waxaa naga mida dadkeena hadda soo islaamay, islaamka ku cusub, waxay naga mid a dad u taga nimanka wax faaliya ee kitaab gaablowga aan ka dhammaan. Qaala marka wuxuu yidhi falaa ta'tihim, adigu ha aadin. Qultu waxaan idhi buu yidhi wa mina waxaa naga mid a rijaalun dad yatatayaruuna, iyaguna markaa baasaysto oo shimbirka ka nasiib raadiya, oo masaladii haddaanu ka hadlaynay ah. Qaala wuxuu yihi daalika kaas baasaysiga shay-un waayo oo yajiduunahu fii suduurihim, laabahooda ay ka helayaan, falaa yasuduhum, yaanu celinin. Yani maalan baasaysiga qofki inuu yidhaahdo arbaca bil ugu dambaysa lama guursado oo kale, bil safar waxaan lama sameeyo oo kale, habeenkii marka gobolka oo dhaco oo kale milix iyo cusbo lama kala qaato oo kale, irbad qaar baa u raadsanaysa albaabka kugu xiraan kule naga tag asbax min asubax iyo waxyaaba kale kugu sheegaya, kan lama sameeyo. Waxyaabahan qof bini aadama doo maantana Ilahay in laga baqon baa laysku ogaa, wuxuu ka baqayaa qof irbad ka baqaya, mid ukun ka baqaya, mid ma aragtay wax kale ka baqaya, waxaan macno lahayn. Waxaasoo dhan dad baa waxaa arkaysaa guryahooda marka aad tagtid, yacni waxaa halkaa meeshan tusbax weyn baa saaran, inta seef wili xoogaa lagu celinayaa, halkaa biyo badad baa saaran, kulle waa biyahan waa biyo maanya la dhahaa, marka ishay celinaysaa buu ku leeyahay. Marka lama ogo wuxuu cusbo, cusbadu markay muddo meel ku jirta way kala gogo'aysa, markaas bal arag waxa iloo meesha ku dhacay, annaga noo socdeen buu leeyahay. Qof baa wuxuu aaminsan biyo isaga badda ka keenay oo meelaha ka lamiyey inay wax ka celinayaan. Marka bini aadamku markuu Ilaahay ka furto, uu garan waayo Rabbilcaalamiin awoodiisa iyo qudradiisa oo towxiidka uu ka baxsan yahay ama area towxiidka uu ka baxo, wuxuu noqonayaa qof iska ciyaar ciyaara, iska ciyaarayaan ka wadaa, ciyaal ciyaala oo waxba aanu u diyaarsanayn. Halkaa marka Nebiga sal lla alay slam marka wuxuu ka jooga markuu intaa marayo, qultu waxaan idhi waminaa waxaa naga mid a rijaalun ragoo dad baa naga mid ah yakhutuuna, iyaguna dhulka jeexjeexa oo khadka adeegsada. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi kaana nabiyu min alambiyaai khud, nebi ambiyada ka mida ayaa jiray oo isna dhulka saa u xarxariiqa. Faman waafaqa khatahu, qofkii khadkiisa u waafaqa fadaak waa kaa. Xadiidkan marka culamada sharxa waxay leeyihiin nebiga khadka samayn jiray waxyi baa ugu soo degi jiray. Ma jiraa qof awood u leh inuu waxyigii nebiga u iman jiro kala helo? Bal waa kaas isku daya haddaad gaari kartaan, ma gaari kartaan wey hadalka macnahaasa marka oo tafsiirkiisu culimadu aysan shurax alxadiid. Marka faman waafaqa khatahu fadaa, qofkii ay suurtagal u noqoto de waa kaas. Yani maalan adoo ku yidhi maalan okay waa yahay nebiga sal alla alayh wasalam waxaa la geeyey samada toddobaad sooma, haddaad adigu aadi kartid bal aad, yani inaysan suurtagal ahayn baa marka muuqata. Idan marka macquul maaha in ilan waxyigu nebi gaaro, Allah yastafi min almalaa'ikati rusula min annaas, qof la doortaa iska leh, nebi baa iska leh, rasuul baa iska leh, adigu ma lihid. Marka say suurtagal ku tahay inaad dhahdid nebiga uu khadku waxyiga ugu iman jiro oo kale anna haleelaya, suurtagal maaha. Marka waadoo idhi maalan bal isku day inaad samada soo taabatid, ma taaban kartid. Idan fadaaka macnahaasa marka laga wada ee macnaheeda maaha waxba nink nebigan wuu samayn jiray adna waa samayn kartaa.
Faman waafaqa khatuhu fadaaka waa maxay marka? Ma haleeli kartaa? Macquul maa inaad saasoo kale noqotid. Saasay marka culamada ku fasireen. Rawaahu Muslim. Xadiidka ugu dambeeya kan baa ilan harsanaa oo lixaad oo baabka kusoo xirmaya, 1673. وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب. Eyga waxa ka soo gala qofka oo qarasha ayuu nabiga uu reebay in la cuno, inuu qofka ey ka beec mushtaro. Wa mahri lbagiy, haweeneyda iyadoo jirkeeda beecisa wixii ay soo dhacsato oo shilimaada, iyadana wuu reebay. Wa xulwaanu lkaahin, qofka isagoo kitaab gaablowga ah macmacaankii shilimaadka loo soo tuuro, loo soo diro, taana nebiga wuu reebay. Waxaasoo dhan waa xaaraam. Muttafaqun calayhi, wabillahi towfiiq.